Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan, kusoo dhawaada warka telefishinka Caabud Waaq. Warka waxaa la diyaara anigoo Xamdilaki Maxamed Daahira. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, madaxweynaha Hirshabeelle oo xilka qaadis iyo xil magacaabis sameeyey, deegaanadii shalay dagaalku ka dhaceen oo xasilooni laga soo warinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Marka horese qadar adeega bulshada ah.
Bartii aad rabtay ee buuqii horiyo kaga mayran bacad waa Boqordaajiso, bartaan bay ka furan tahay. Hool baaxad weyn oo mukeyf lagu bineeyeyo, bilicdiisu wacan tahay, boqortooyo shiraysiyo maalmaha aroosyada maalin laysu soo baxay boqolaal qof qaadaad Boqordaajisa ka helaysaa. Beegar iyo digaagii, biisiyo shuwaarmiyo baasta noocyo badan iyo malaygii baddeeniyo jibsigii barbaartiyo baariiskoo saldaata ah Boqordaajisaad ka helaysaa. Cabitaan babaayo barafkii dhex yaaliyo burtuqaal qabowbaad Boqordaajisa ka helaysaa. Bunkii iyo kafaygii, bugayskii iyo cadayskii badow ha iska jooge, Boqordaajisaad ka helaysaa. Maqaaxida Boqordaajiso ayaa waxa ay kuu samayn doontaa ilaa iyo laba nooc oo adeegyo ah, kuwaasi oo ka mid yihiin in gudaha maqaaxida Boqordaajiso lagugu samayn doono casuumaadaha, si la midana dibadda iyo sidoo kaleeto goobaha dalxiiska lagugu samayn doono casuumaadahaaga amaba xafladaha arooska, iyadoo ay nashqadayn doonto amaba ay ka shaqayn doonto qurxinta iyo diyaarinta casuumadaasi Boqordaajiso. Inta aad maqaaxida Boqordaajiso ku jirto ayaa waxa ay ishaadu qaban doontaa meelo kala gedisan, sida hoolkii shirarka iyo meelo loogu talagalay fadhiyada khaaska ah ee lamaanaha, qoysaska iyo wixii la mid ah. Maqaaxida Boqordaajiso ayaa waxa ay ku taallaa ex Dahabshiil, degmada Caabudwaaq. Maba wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer waxa aad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada ka muuqda. Ameerikiya iyo Yurub, qaaradaha Austraaliya iyo Afrika labadeeda cirif, dunida idilkeeda agabkii qurxintoo dhan, maykabkii hablaheen casrigan indhakuusha habluhu aanay daynin, kareenkii u dambeeyey oogadaada iftiinsha, cadceedda idilkeeda kaa ilaalin lahaabaa Alkhayraadku ugu diyaaree macmiilow baloogow. Qalabkii isboortiga shayna aanu ka maqnayn baad Alkhayraad ka helaysaa, aayar maad u timaadid. Caanihii ubadkeenna borotiin la asteeyey, ilmihii dhadhanshaana runtii uu u bogaayo, Alkhayraad baad ka helaysaa, aayar maad u timaadid Alkhayraad. Haddaba carwa Alkhayraad ayaa waxyaabaha aad ka heli doonto waxaa ka mid a doornooyin birmaa, doornooyinka Turkiga, kareenka Kenza, kareenka Nuura, Batal Brimo Turkish, kareenka Snail, saliidda Bilan, saliidda Oliva, carfisooyin originaala, kareemooyinka tinta, nafaqooyinka tinta, kareenka kiilsaliidka, dhammaan waxyaabaha uduga ah sida catarada, barfuunada, carfisooyinka iyo wixii la mida. Haddaba carwada Alkhayraad ayaa waxay ku taallaa inta u dhaxayso shirkadda Olympic iyo sidoo kaleeto stationka weyn ee degmada Cabudwaaq. Wixii faahfaahin ahoo intaasi dheerna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada saaran.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك.
Wargelin. Dhammaan waxaa lagu wargelinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda in ay yimaadeen degmada Caabudwaaq Shariif Maxamed Shariif Ibraahim iyo Shariif Aadan Shariif Ibraahim, culammadaasi oo ku takhasusay xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah sida jinka, isha, sixirka, walwalka, waswaaska, isla hadalka, wadna xanuunka joogtada ah. Sidoo kale culammadaasi waxa ay u leeyihiin daweynta khibrad muddo dheer ah oo gaarayso ilaa iyo 15 sano, iyada oo Ilaahay sababtooda ku caafiyey dad badan oo ku nool dalka iyo dibaddiisa, loogana caalwaayey xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah. Culummadaasi waxay xarumo kala duwan ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Culummadaasi waxa ay degmada Caabudwaaq joogi doonaan muddo kooban. Culummadu waxa ay ka howlgelayaan xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Al-Shifaa oo ku taala degmada Caabudwaaq, gaar ahaan xaafadda Horseed, agagaarka Ceel Sacuudi. Fiiro gaar ah: isqoristu waxa ay ka socotaa xarunta cusub ee Markasu Shifaa. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa 0617332936 ama 0618474866. Haddaba ballantayadu waa innaga oo horay u gaarna Markasu Shifaa litadaawi bilqur'aani wasunna.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك.
Isku soo laabasho wacan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, sida qodobka warkan uu inoogu faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Cabdijalaqsane.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, oo ay qayb ka yihiin wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto ciidamada qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa waxay habeennimadii xalay ahayd hoydeen deegaanka Bulacle oo hoos yimaada degmada Ceelbuur, halkaasi oo ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in uu bilowday dagaal ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab oo halkaasi looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kaleeto sheegay in dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada Galmudug ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada lagu sifeynayo maleeshiyada Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka amniga dowladda Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in deegaanka Bulacle ay u tageen sidii ay u bilaabi lahaayeen dagaal ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay weli ku sugan yihiin ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in Al-Shabaab aysan awood u lahayn in ay deegaanada Galmudug ay sii joogaan, hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan dhibaateynta ururka Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanada Galmudug. Maalinnimadii shalay ahayd ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Shabeelow oo 25 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka oo hubkooda qaatay iyo sidoo kaleeto maleeshiyada Al-Shabaab, walow markii dambe dagaalkaasi kusoo biirin qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 21aad.
Runtii maantay waxay noo ahayd sharaf weyn inaan soo booqanno oo nimaanno ciidamada qalabka sida ay yimaadaan. Waad u jeediin ciidamadaas xoogga badan ee awoodda leh ee raba inay baacsadaan kooxda argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaysay eryadan. Waxaana insha Allahu Galmudug ka bilaabanaya ololihii sifaynta kooxaha argagixisada ee maalmahan sida naflacaariga bulshada reer Galmudug hadba meel ayagoo baabuur yar wata ka soo gelayay. Kooxahaasi Galmudug awood badan kuma leh, dadka reer Galmudugna way iska caabiyeen, taariikhdoodana waa runtii taariikh fiican bay ku leeyihiin. Deegaamadan hadda aan joogno waa meelihii meydkooda mar walba la dhigi jiray. Sharaf weyn bayna dadka reer Galmudug u tahay inaysan ilmo yaryar oo weliba deegaamo kale ka yimid iyo kooxo yar oo caloosho shaqaystayaal oo reer Galmudug in ay ku dhuumaalaystaan oo dadka dhibaan xoolo dhaqatada. Maantana waxaan runtii rabaa inaan u hambalyeeyo dadka Bacadweyne degan iyo eriyada ku xeeran oo xalay aroortii hore weerar ay ku soo qaadeen. Warbixinta aan ka helayno meydkii kooxaha cadowga ah ee argagixisada oo 10 ka badan uu yaallo meeshii, dhaawac ka badan 30na ay meeshii kala tageen. Runtii weerar dad degan deegaankaas oo reer miyi ah ayay ku soo qaadeen iyo dad weliba mujaahidiin ahoo culus oo u diyaar garoobay inay iska difaacaan weerar gaadma, laakiin Ilaahay fadligiisa way ku jabeen.
Raxmaan raxiim. Wasiirka amniga, taliyaha ciidamada booliska, abaanduulaha ciidamada xoogga qaybta 21aad, saraakiisha dhammaan waa salaamayiin. Salaan bacdigeed, waxaan si rasmiya u shaacinaynaa maanta laga bilaabo maanta waxaa bilowday howlgalkii dib u xaraynta deegaanada la haysta ee Galmudug. Waxaana ka qayb qaadan doona military, nabad sugid, boolis, dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kale howlgalkaas waxaa nagu caawin doona saaxiibada Soomaaliya Oo dhanka sare ama cirka naga taageeri doona.
Mahadsanid, Maxamed Cabdijalaqsane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka ka qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Cali Xaaji Cabdulle, isagoona xilkaasi mid cusub u magacaabay. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in markii loo baahday dardargelinta howlaha horyaala wasaaradda in xilka wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle loo magacaabay Cabdulqaadir Abuukar Maxamuud.
Deegaanadii shalay dagaalku ka dhacay ayaa waxaa maanta laga soo warinayaa xasilooni iyo deganaansho, sida qodobka warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdijalaqsane.
Waxaa saaka xaalad deganaansho laga dareemayaa deegaanka Shabeelow oo 25 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug, halkaasi oo maalinnimadii shalay ahayd dadka deegaanka oo hubaysan iyo qaar ka tirsan ururka Al-Shabaab uu dagaal ku dhex maray. Dagaalkani oo ka dhacay gobolka Mudug ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen ku dhowaad ilaa iyo 10 ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ciidan ka tirsan qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalinnimadii shalay ahayd dagaalkaasi ku biiray, waxa ayna gacanta ku hayaan deegaanka Shabeelow, kuwaasi oo hameennimadii xalay ahayd ilaa iyo saaka howlgallo kala duwan ka sameynayay deegaankaasi iyo deegaanada ku dhow dhow. Wasiirka amniga xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo dagaalkani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in deegaanka ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay ku sugan yihiin, islamar ahaantana maleeshiyaadkii Al-Shabaab laga cayriyey. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ayaa waxa ay inoo sheegeen inay cabsi ka qabaan in mar kale dushooda lagu dagaalamo, iyaga oo qaarkood bilaabay inay halkaasi ka barakacaan. Maxamed Cabdijalaqsan, wararka TV-ga Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, warkii waad kala socoteen telefishinka Caabudwaaq. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa aniga Xamdilaki Maxamed Daahira. Tan iyo intaan warkaan warxay ku kulmayna, daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.